Laascaanoodna dowladdii Daahir Yaale ilaa Siiraaye ilaa Muuse Biixi ilaa intaa dowladoo iska soo martay, wax dowlad u tagtay ma jirto. Waxa ka faa'iidaystay qolooyin waxa ku jira atom la ydhaa, qaar Al-Shabaab ku jiraa jira oo meesha lagu tababarayay. Hiradow, sababtaad uga hadli laadahay dhibaatada Al-Shabaab ee atam uu sameeyey ee maanta qoladaasi meeshaa fadhida ee ummadda intaa ka horeysaba Al-Shabaab iyo huwantu ay fadhiyeen, sababtaad maanta Muuse Biixi iyo ama dadkan Isaaqa bal sideed u aragtaa? Marka anu hadalladaada ama dee qof ma garanaysaa waxaa dadkaa loo badbaadin waaye inagoo kasoo jeeda ama Dira noqda ama Daarood noqda aad u difaaci lahayd dadkaas waa maxay? Su-aasheeda wataa.
Horta atomkaa ka sheekeynayso in buuraha laga soo saaro iyo kuwa lamida, Xasan Daahirkaa ka mid yahay, anuu dadka ka shaqeeyey baan ka mid ah, waqtiga geliyey. Waxaan aaminsanahay argagixiso kii xabad rabana in madax laga toogto, kii nabad rabaana inuu nabadda qaato oo la neutralize gareeyo si dhibaatada geeska ay uga harto. Waxaan aaminsanahay wax walba in istaraatiijiyad siyaasadeed iyo mid nabadeed loo maro. Haddii xabad laga fursan waayo oo dani qabato, in loo maro xabad, laakiin xabaddu ay noqoto optionka ugu dambeeya. Waddankan innaga waxaynu kaga xog ogaalsan jawaasiista caalamka iyo jaajuusiyada u shaqeeya. Meel wax ka jiraan sheegashadan iyo hadalkan iyo waxanaad sheegaysaan hadduu jiro, maamulkani adduunkana tallaabo kama qaadeen. Dadka promote garaynaya waddamada sharciga uu ka jiro oo anigu aan ka mid ahayna, access uma aanan helnayn inaanu adduunka ka dhaadhicino, meeshaan doono la marno. Ma suurtagal ma ahaateen. Nin maanta Al-Shabaab ama Alqaacida ka tirsan meel uu ku dhuuman karaa ma jiro, birtaa laga aslaya, iska daaya hooyadii baan laga yeelaynin. Marka horta narrativekan aad hadda ku celinaysaa wuu dhintay, hore uu dhintay. Waxaana dilay xog ogaalnimada. Nima waxaa idinka maqan geopolitics oo arrintaa 10 goor baan idinku celceliyey. Ayaamihii mudaharaadka uu socday, gabadhan advisorka Muuse uu ahaa Amal iyo waxaa jira team dhalinyaro ah oo la shaqeeya oo emotions fara badan uu ka buuxo, oo mid waan ku taageersanahay inay degaankooda iyo dadkooda aragtida ay qabaan inay ka shaqeeyaan, laakiin inay waaqac ay ku howlgalaan oo ay ka fekeraan ficilka ay qaadayaan consequencega uu ku yeelanayo iyo saameynta uu ku yeelanayo ama maamulka ay taageerayaan ama iyagaba waxa loo arki karo. Waa gabar dadaalaysa, aada u maaragtay dhalinyaro ah, reer London ah, haddana laakiin waaqaca dhabta hadda, for example, xitaa hadday isticmaali lahaayeen Ayaan Cashuuro, mar minister idin ahayd, safiir halka idinka ahayd, waa naag xikmatiyaara, taqaana hanaanka siyaasiga ah, wax badan dhirin dhirin kartay emotionska iyadii cadow baa laga dhigay. I don't know saa ula socoto geopolitics ayaana waa taqaan soo maa Cashuur geopolitics?
Ha, ku soco, ku soco.
Ha, waxa weeye, I don't know, gees baa la geliyey maamulkan Muuse. Laba mushkiladood buu isku darsaday. Wuxuu isku darsaday maangaabnimo, fahmi waa dunida siyaasadeedii iyo emotions. Xataa qofka marka aad wax u sheegayso ama dowlad aad wax u sheegayso, haddii aad ka dhigto dowlad caamo ah oo aan waxba kala ogeyn, ood adiga indha u tahay, ciidankaagiina ay ku dhex jirto sirdoon ku leedahay, oo ay ku dhex jirto maamulkaagii oo wasiiradaadii ay sirdoon ku leedahay, oo baarlamaankaagii ay ku dhex jirto, oo shacabka maanta Soomaali daba u qarsan ma jirto. Meel walba jaajuus kufri iyo gaal u shaqaynaya baa meel walba jooga. Haddaynan ogeyn marka inagu inaynu daba qaawannahay waa dhib. Marka waa argagixisada horta aad sheegaysaa kuwa ina kaga horeeya oo lacaga ku bixiya oo inagii dalka lahayn dowladaheenni iyo maamuladeenni ku biila. Wixii iyagu ay ogaan waayeen oo adiga aad ogtahay, Muusena ogyahay, dee taasaaba shame ah. Ma fahmaysaa? Idinkoo aan cidna mushaahar ku siinin.
Hidadow, waa si fiican waxaa kuu dhameeya xabadaaya. Eeg walaal, weli hadalkaaga anigu soo jeersan yahay, waan kugu soo koobay, dhegeyso. Weligii kamaad hadlin ninkaa dagaalka gala yidhi Etoobiya laga soo ambabixiyey, dhibaatada Somaliland maantada taala. Weli waxaa taaganta dowladdii Somaliland oo weliba Muuse Biixiya. Taasi ma kuu arki karaa nin gardarro badan? Bal ku soco.
Waxyar laho Anugu 2012-kii baanu horta isbarasho rasmi ah aanu isbaranay garaadka London. Isaga iyo Cali Khaliif baa noogu yimi. Wada shaqayn iyo ismaqal iyo maagaasaa horta noogu horreysay. Cali raggii la soo shaqeeyey oo adviserada uu ahaa, marxaladii ugu adkaa oo maamulkaas uu maro la soo maray, aaminsanaa istaraatiijiyadda uu ku socdo, dadkiisu inay yihiin xilligaa dad indhala, qalbigu ka maqan yahay, fahamsanayn meesha Cali Khaliif iyo dadka la midka ahi ay ku socdaan iyo garaadku bay ahaayeen. Aad baa loogu dhaliilay Cali. Anugu 100% waan ku taageersanaa. Haddii xal lagu waayey dadkii oo wada socda oo sida maanta ay u midaysan yihiin u midaysan, oo kuwa wax Puntland la yiraahdo oo anugu aanu arko jabhad iyo wax Somaliland la yiraahdo oo aanu arko jabhad u kala qaybsan, iyana inay taa kuwa lamida samaystaan oo ay meel ku noolaadaan oo sida ummadaha u nool yihiin ay u noolaadaan, inay muddada intaa laeg inay fahmi waayaan oo ay maanta ku qaadata, horta waa waxay ahayd wax la yaab leh. Adiguna inaad fahmi weydo, Soomaali markii ay dowladnimadu ka burburtay qabaa'il bay dadkii noqdeen, waa lagu heshiin waayey wax dowladnimo la yidhaahdo. Tii sharciga ahayd oo aad adigu maanta hoos harsanayso adigoo diidan oo aad wax kala sheeganayso oo aan sharciyad aadan u haysanin, haddana waxa aad sheeganaysa aadan micno macnaha aadan micno u samaynaynin umana u samayn karin, baa waxay kugu tahay waxaad ku indhabeeshay. Adduunkuna dadka waxaa u daran qofku mar haddii uu meel ku indhabeelo, sida ninkii diiqa ku indhabeelay ee layiri diiq, hadda diiq intuu leegyahay waa garanaysaa, hebel baa daar dhistay oo uu yidhaahdo sidee diiq ka yahay daarta hebel dhistay. Horta haddii halkaa kuu joogto waa dhib. Adduunkuna maalintu marka ay soo cadceedu soo baxdo, maalin walba sha'nigeedii la timaadaa. Haddaynu inagu nidhaahno dowladdii Maxamed Siyaad Barraa sharci ahayd, tii ka horreysay oo 60-kii baa sharci ahayd, waaqaca maalinta aad nooshahay kuma noodin, waxaad ku nooshahay dreams. Somaliland maalin baa la fariistay, go'aan baa la gaaray. Waxaa go'aan lagu gaaray in wax la wada leeyahay la samaysan karo, laakiin inta go'aan kaa gaartay majoritygoodu ma ahayn, kumana matelin dadka deegaankan. Waxaa caqligaaga ka maqan, war guddoomiyahaagii baarlamanka ee ahaa ninka saddexaad ee ugu sarreeyey Somaliland baa ka tegey oo qaadan waayey oo yiri ma doonaya inaan kasii mid ahaado riwaayadan. Xisbiyadii raggii waday ee lahaa annagaa ka wanaagsan, waxaa imanaya Somaliland wanaagsan baanu dhisaynaa, baa ka tegey. Cataashaa ka tegey, Xagla Toosiyaa ka tegey. Carabna kuwaas miisaan kuguma laha oo garaadadoodii iyo dadkoodii taladoodii qaatay oo meel ka maray Somaliland maanta iyo Ceerigaabo. Ceergaabo dadka ku wada nool, dadka kani Soomaalida maanta noole, walaal, waa qabaa'il. Nasiib wanaag dad xikmad iyo garasho leh, doonaya in la wada noolaado, aan doonaynin xabad in meel walba loo qaato, ayaa go'aankeeda iyo taladeeda iska leh, axdina leh. Dhulkuna waa dhul ballaaran oo la wada degan yahay. Lama doonayo in Ceerigaabo xabad ka bilaabato, lama doonayo in oog balada eeg adigu waxba lama dilin baad leedahay. 6dii bisha xabadii bilaabatay way ka duwanayd waxay bilowday December, November waxay bilowday way ka duwanayd. Ma fahmaysaa? Bishii nabadda loo fadhiyey ee shirka iyo go'aanka iyo January waxay ahayd bil adduunka tusaale u ahayd oo iyadoo Somaliland joogto oo ciidankeedu fadhiyo oo la wada joogo oo ay meel walba joogaan baa qorshuhu wuxuu ahaa in dadkan intuu maamul samaysto isagoo aan xabad ridin maamulkiisa u dabaaldego, la wada noolaado, adduunka loo sheego, nimankaa la yidhaahdo naga baxa, ma idinma dooneyno. Shacbiyadda halkan degan majoritygeedii civil resistance wax la yidhaahdo la qorsheeyo. Wuuna qorshaysnaa, by the way, ilaa Ceeri Gaabo inaan xabad la ridin. Bal hadda eeg, ciidankaagii baa wuxuu fadhiyaa ilaa Tukaraq fadhiya, ciidankaagii baa wuxuu fadhiyaa Laascaano dhowr meelood ka fadhiya.
Oo iska daa meel kale, magaalada xerada iyo gurwadayaasha iyo hoteelkii Xamdi iyo ka fadhiya baa waxaa la qorsheeyey calamadii dunida ugu waaweynaya eba Soomaali toloto in Boocame, meesha la yiraahdo Buuhoodle, maxaa la yiraahdaa, Laascaano, Ceerigaabo, in dadku dareenkooda ay muujiyaan, dunida meelaha ay ka joogaanna uga dabaaldegaan go-aankii isimadu ay soo saareen. Nin raba shacabkiisa inuu bannaanka usoo saaro oo calamo ay qaataan, inuu inta xabad rido, xabad lagu soo rido shacbigiisa, qorshuhuna ma ahayn, taladuna ma ahayn. Waxaana nala joogay oo markhaati u ahaa oo anigu dadkii waagaa facilitate gareynayo keenay aan ka mid ahaa. Gabadha way ku jirtay wareysigeeda, maxkamadihii aan soo marayna way ku jirtay. May maqlaysaan geopolitics oo?
Haa, ku soco, soo kokob. Hindana way joogtaa wiiwaal. Markaa dooda siday noogu fiicnaatay. Hilib, su-aalo badan baan ku hayaa oo anigu
Xasan baa in badan gacanta u taagnay si dhadoowe soo Goosanaya.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco.
Xasan baa in badan sugaya.
Dad baa documentary ka sameynayay. Waa intii kacdoonka iyo dhalinyarada uu socday oo hay-ado caalami ahoo saxaafadeed ay ku jiraan oo aanan rabin inaan magacaabo. Laba hay-adood waan magacaabay maalintaa. Waa sababtaan u magacaabeen waxay ahayd adduunku dadka uu talada ka qaadanaya iyaga ahayd. Amnesty International baa joogtay, ICRC baa joogtay, Human Rights Watch baa jooga, xubno matala oo Soomaaliya ajnabi isugu jiro oo documenti gareynaya ciidanka booliska xabadda ay ridayaan. Waana Security Councilku wixii uu ku qancay violationada Somaliland ay sameynayso. Waana dacwadda muhiimka ah oo markii processka uu dhammaado Muuse iyo ragga la midka ah ee maamulkan ka tirsan, ama wasiir ha noqdo ama shaqsi ha noqdo, ee accountable u noqonayaan oo khasab ku noqon doonto in Interpolka la horgeeyo, airportada lagu qaban doono. Geopolitics si fiican buu ula socdaa, wax badan buuna ka hadlay. Somaliland oo micyaha dhiig ku leh, inta goor oo ay leeyihiin war magaalada bannaankay rasaas uga soo dhacaysaa, hosbitaal baa la dumiyey, kuwa magaalada ku jira difaac bay uga jiraan, kuwa bannaanka joogana waa kuwa madaafiicda soo tuuraya. Inta qoray ee dhacaysay laga bilaabo 6dii February ilaa 25kii August kusoo dhacaysay Laascaano way xisaabsanayeen, Soomaaliya ajnabiba keyd bay rabaan.
Hiradow, nala joog, wax badanna kaa faa'iidaya, dhegeyso. Waxna waa wax beena, eeg, dhegeysaan kala faa'iidinaya. Hindana way joogtaa, wiiwaalnuja hadalkan qoybsano. Arrimo badan oon ku haya adiga shaqsi ahaantaada. Waxaan kugu bishaaraynaya, Hiradow, qoladan aad ammaanaysay SSC waxay kasoo koobiyeeyeen deegaanada iminka sheegtaan Richmond Soomaaliya ama Ogaadeen ay dhahdaan. Qoladii berigii dowladdaas Ogaadeenka sameynayay waxaa laga soo wada ururiyey, Hiradow, oo aad og tahay, dowladda Soomaaliya, Etoobiya, Ingiriiska laga soo wada ururiyey. Waxay ahaayeen 18 qof. Dhegeyso Hirad, 18 qof. Waan kaaga baxaya, dhegeyso Hiradow, 18 qof.
Magacow, waxa magacow.
May, waan ma magacaabo, waan ku wadaaya, dhegeyso. Markaa raggaas iyagoo qaar shaqaysaneen, qaar dhul walba aha, diyaarad baa la keenay. 88kiina way ahayd. Waxaa laga soo wada Etoobiya, laga soo daadiyey. Istiraatijiyadda maanta SSC ay isticmaalasana waa istiraatijiyadda from ilaa Etoobiya. Hirad, waxaa wanaagsan Ilaahay baa laga baqaa. Dooda waan jecelahay. Horena waxaan kugu tusaalay Maraykanka. Maraykanku goboluu leeyahay, nin walba waxuu ka hadlaya, laakiin dhiigga bini'aadanka ee Dir iyo Daaroodka halkaa degan ee fidnada aad abuuraysid, Hiradow, waxaan kugu bishaaraynaya laba mid. Waxaan kugu bishaaraynayaa weliga Allaha ragga dhabarka lagama dilo. Waan kuu sheegay iminkaba, waa mar labaad baan kugu celina. Anaga ixtiraam baanu ku leenahay, walaaltinimo ah. Somaliland ummadaa nabadaysan ee Dir iyo Daarood degan, munaafaqnimada ha laga daayo, adiga iyo kooxdaada. Ama iyagu ha heshiiyaan ama yayna heshiin. Waan ku baryaa, please, please listen, brother. Anigu waxaan ku hadlaa Faransiis baan ku hadlaa, oo waxaan ku hadlaa English baan ku hadlaa, oo wax Carabi baan ku hadlaa. Waxaan kuu sheegayaa anu nin dhinac wal marka ani welibaan waxaan la shaqeynaya ciidamada Maraykanka oo ku sheegay respect baan ku siinaya. Marka waxaan kuu sheegaya maantana waxaan kugu bishaaray Maraykanka Somaliland wuu yimid, Jabuuti wuu kasoo guurayaa. Midda kale labaad waxaan kugu bishaaraynayaa, imikadaan kugu bishaaraynaya, Somaliland ama SSC ha go'do ama yayna ogeyn, wadahadal baa socda. Midda kale labaadna, Somaliland Muuse Biixina hadduu doonaya Laascaanood inuu baabi'iyo, gooruu baabi'in lahaa. Muuse Biixi nin nabadgelyada jecel weeyaan. Muuse Biixi waa nin ummadiisa, shacabkiga, shacabka Dadka ee had iyo jeer Hiradu weli kamaad hadlin Al-Shabaabta Soomaaliya, kama hadashid garaadka, kama hadashid. Ani garaadka waxaan wadaa 2012-ka macal warqadaad qorteen baan ku haynaa, Hirad, oo la soo sheekaysatay. Ilaa Farmaajo waxaan ku haya, Hirada dhegeyso, ilaa Farmaajo waxaan ku haya markii uu magacaabayay inamada reer Somaliland Turkiga uu lahaa Somaliland dafira, inamada Turkiga uu ku diyaariyey rag reer Somaliland, weliba reer Gabiley ahaaya ee Somaliland diidana, inamada yare lagu qalqalay. War komitiye badan baan ku haya anigu, laakiin respect anu darya Daaroodka Somaliland degan waa dad walaalaa, waa dadaa saxaa, waa dad isdhalay. Mowqifkoogu dowladnimadooda ha diidaan, laakiin inaan fitnad abuurno waa laga qurux badanya. Hablaha baynu isugay. Hirad, ila joog, waxyaaba badan baynu kala faa'iidanaa. Hinday ku soco, Wiiwaal iyo Xasan ku socdo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaydaanka Allah naga qabto. Adduunka horta isagaas ka gabagabaa sida muuqata, sababtoo ah sida qaabka wax ku socdanaya meel walba dabka ka socdaaba sheegayaba calaamado aad oo degdega waxaa socda iyo aad meel walba dab ka socdo iyo dhiig daadanayo aad u fara badan. Dee ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyagaa gacmahooda isku soo hoynaya, waa tii uu qaato optionkaas. Marka tii unbaa socoto. Marka ummaddu marka gacmahooda isku halaagayaan, dee moogtahay lama ma haleelayaan wadada saxdaa, moogta caqliga saxdaaban yaa ka maqnaanaya. Anigu markaan horta anigoo eegaya, maxay ahayd, garaadada, for example, garaadka iyo saan maqlaya, anu garaadka Laascaanood ma ihi oo maana ma tegin weligayga, laakiin sidaan maqlayay inuu 15-kii sano oo Somaliland haysatay uu ka maqnaa. Wuxuuna uga maqnaa Garaad Ismaaciil baa joogay, laakiin garaadada inta kale oo dhan meesha waa ka maqnaayen. Waxaa weye looga maqnaana kolley isku fikir Somaliland lagu Garaad Ismaaciil markaa kula socday ayuu kulama socon. Marka arrintan waxay noqotay gurigooda inay qaxooti ka noqdaan guryahoodii. Sida 15 sano markii uu soo galay baa hooyadii 15 sano ka maqnaa, hooyadiisna reer Laascaanood bay ahayd sida dadku sheegayeen. Macnaha qofka gurigaaga ma tashan karto, xoogaa caqli gal maahan oo waxay kutusay qofka ninka gurigiis hadduu ka maqan yahay xataa waa u maqan yahay, ogow qaabku ugu soo noqon lahaa siduu u imaan.
Horta aynu isfahano, ilma adeerayaal, edooyin, adeerayaal, tolka xigtada iyo meesha dadka ku jira oo dhan Soomaalida. Waxaynu ka hadlaynaa Ceerigaabo iyo mustaqbalkeeda ayaynu ka hadlaynaa. Please, ka hadli mayno Laascaanood iyo Goojaade. Iminka waxay taarga, iminka waxay sheekadu maraysaa Ceerigaabo. Ceerigaabo Muuse Biixi difaaci maayo dadka shicibkii halkaa degan ee ku dhaqan beelaha Isaaq. Hiradow, maxaa inay isdifaacaan oo ay subeeyaan oo ay, maxaanku idhaahdaa, dignitigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda siday u ilaashan lahaayeen dowlad difaacaysaa ma jirtee. Maxaa dadkaa la gudboon? That's where we are, not in garaadadii waxaa haynagu celinna.
Okay, hadalka halkaas anigu halkaas meeshaan kasoo gaaraan ka qabtay ha.
Ha, walaalo, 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 waxaan ka hadlaynaa Ceerigaabo, xabadii xalay ka dhacday ayaan ka hadlaynaa. Dadkaasi dowlad difaacaysaa ma joogto Hargeysa. Maxaa markaa dadkaa la gudboon? Sheekadii siduu Hirad sheegay, qabaa'il bay noqonaysaa, qabiil bay arrintiisu rogtay, qabiil baa, maxaan ku idhahdaa, wax loo samaysanayaa. Dadkaa Somaliland aaminsan ee hubka laga dhigay 94-kii ee aan hubaysnayn ee civilianka ah ee shicibka ah, laakiin aan principle iyo mabda ahaantoona Khaatumo iyo waxaan la wadwado aan diyaarna u ahayn, doonahayna Soomaalina doonahayn, Soomaalinaanimada aaminay, ee hubkii laga dhigay, ee shicibka ah, ee maanta waxa weeyaan hilba qalana, yacni dadkaasi maxaa la gudboon?
Anigu waxaa ila quman, waxaa la gudboon baa ila quman. Horta waxaan aaminsanahay dadka horta qof walba arigiisa geeliisa hubka ka gataa, horta hubkooda inay gataan waa muhiim runta marka laysu sheego, sababtoo ah dee noloshii baaba ku xirantayba. Noloshii midaan hubaysnayn maba noolaan karaba hadda. Marka waxaa kaloo meesha ku jira dad horta isdhalay oo wada dhashana waa joogaan. De caqliga haddaanay iska qaadaynin, dee wana caqligooda ay ku wada noolaayeen horta ku wada noolaadaan. Nin walba tuuladiisa ninka kale waa inuu ku nabadgeliyaa, waa inay xeer dhigtaan iyo shuruuc ayaga dhexdooda waa inay dhigtaan.
Maya, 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 walaalo, eeg, qoladan iminka Khaatumo saddex gobol bay rabtaa iyo badh si ay federaalka u gasho.
Ma cidna qosol kuma qaadanaysa Dhegeyso, cidna dhigan mayso.
Horta i dhegeyso, horta i dhegeyso, i dhegeyso. Eeg, dadna dad waa dad qorshe leh. Iminka qoladan Khaatumo qorshay wataan, istaraatiijiyad bay wataan, way hubaysan yihiin, si fiican bay u diyaargaraysan yihiin, military adduunka oo dhan laga soo ururiyo, Aada u tababaran oo, maxaan ku idhaahdaa, commandos iyo meel walba caalamka laga keenay. Dowladdii Soomaaliyeed baa ku jirta, tii federaalka ku jirta, tii Puntland baa ku jirta, tii Jubbaland baa ku jirta, tii Kelinkaa ku jirta. Dadkan haddaba 94-kii dadka ukaad hiradow, dadkan 94-kii hubka laga dhigay ee deegaan Sool iyo Sanaa ku dhaqan ee reer Sheekh Isxaaq, what happened to them? Maxaa ilaan Muuse waynu ognahayo, Muuse hadduu difaacayo Laascaanood buu difaaci lahay.
Geopolitics oo horta dhegeyso, moogtaa wax adigu jeebkaaga horta ma shaqa, wixii shaqaynaya horta shaqaynaya. Soomaalidu ma kala xoog badna, waxba yaan runta laysu joogo. Soomaalida waxba isma dhaanto. Idinkii 30, 40, 30 sano iyo 3 sano, 33 sano dowladda ah saaka soo kamiina soo cidlo kala shalaqsanaysaan. War Soomaalidu lama kala xoog badna, horta dhegeysanaya.
Maya walaal, doof ukaadi, ukaadi, ukaadi walaal, aynu isfahanno. Waxaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi dadkani may aaminin dowlad Isaaq meesha kama dhisnay. Dowlad la yidhaha Somaliland oo isku jirta oo multicultural ah oo Ciise iyo Gadaguursi iyo Dir iyo Daaroodba leh oo ayaa meesha joogay. Dadkan markaa maanta deegaanadoodii waa target, waxaanay khatar ugu jiraan in dee hantidoodii iyo dignitygoodaba lala wareego.
La wareegi maysa, horta dhegeyso horta.
Lahayd
Ikaadi, ikaadi walaala, arrintu saa ma ahan. Reer Laascaano
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Markay oo gaareen waxay dhaheen waa xadkay.
Ukaadi, ukaadi.
Ma intaan kugu darayaa, fiiri.
Jigno, jigno, Ukaadi.
Reer Laas Ma inaad anaa anaa kuu sheegay war muhiimayso.
Ma jigno, ukaadi. Dee hadalkaad soo gaadhay
Reer
Walaal badan bay gacanta u taagnayd oo halkan ku jiray Jigni oo kaa soo horreeyey, Qodax baa ka mid ah, Maxamed baa ka mid ah. Maxaan ku idhaahdaa, inantaasa hadalka wadatay dee balukaadi inantu ha dhamaysato, deetana Qodax baa ku xigi, Maxamed, deetana Jigni. Aynu is ixtiraamno.
Aan dhamaystirto hadalka kaadi. Marka walaalayaal, horta Soomaalidu waa kala xoog badna. Soomaalidu waa laba laba jir. Maanta qoladii wax riixdaa beri baa la riixayaa, kii beri wax riixdaa beri dambe. Horta dhaqanku waa Soomaalida weligeed waa horta caynkaayo ogaada. Soomaalidu maadaama ay dowlad la'aan iyo burbur ku jirto muddo aad u dheer, haddii caqliga Ilaahay saliimkaa ku soo celiyo oo ay gartaan, isma hurayaan mana kala tegayaan. Way isdhaleen, dhulku kala guuri maayo, dadkuna kala guuri maayo. Marka waa caqliga ugu saliimka. Anigu waxaan qabaa dadku iyaga waqtigii horeba oo gumaysigii dadku odayaal bay lahaayeen oo maaragtay macnaa heshiishay ku wada noolaayeen dadku, ma fahamta? Marka caqligii shalay lagu wada noolaa ee maanta ma guurin, wuu joogaa. Reer Ceerigaaba caqligooday ku wada noolaan karaan, ma fahamti? Kaa Somaliland wada aaminsan iyo kaa dowladda dhexe oo Soomaaliya iyo midnimada aaminsan waa wada noolaan karaan, wax diidaya male. Qof waa multi cultural, waa multi diversity.
Hay walaalo, hay walaalo, waxaa imanaya meesha eeg, cashuur baa imanaysa, calan baa imanaya, dowladnimaa imanaysa, maamul baa imanaya, xuduudaa imanaya. Ileen maaha, ma garanaysaa, ma noqonaysa reero meel wada yaalla oo kambalkooda xooluhu isdaaqayaan. Nidaam iyo dowladnimaa la wadaa. Waxaa la rabaa in SSC Khaatumo State wax la yidhaha la sameeyo, saddex gobol si federaalka looga mid noqdo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn la isku daro.
Geopolitics, let her finish, let her finish, walaalkay.
May waan dhamin, iyadaan doonaya inaan
Way saxsantaha, laakiin hal midaan ugu darayaa ayadana: caqliga shalay iyo kan maanta,
Maxay ahaayeen?
wacdiga.
Walaal, hala iska maqlo inantaa, yaana laga dhex gelin, please, please. Intaabay naga codsanaya, inantaabay nagu dhex jirtaa, si fiican bay u hadlaysaa, ha la dhegeysto. Waa Siciido, markay dhamaystaadna su'aasha weydii. Everybodyna hala isqadarinaysaa. Ku soco walaal, ku soco, ku soco Inday, ku soco walaal Inda.
Hinda, ku soco walaal haddaa maqlayso Hinda.
Haa, waa ku soconaya, mar walba waxbaa laga gelaya.
I'm okay with that.
Haa, dadka Soomaalida dee markii ummad markii la halaagayo cidna wax kama qaban karto.
Hinda, ku soco.
Ummad markii cadaab laga buuxinayo dee caqligaa waa la foorariyaa runta marka laga hadlayo. Laakiin marka caqliga saliimka ah laga fakerayo, meesha kii Somaliland ha aaminsanaado, kii kale midnimada ha aaminsan, wada deganaan karaan. Waxa waa idea, laakiin kuma qasbayso inuu qofka qori ku dhufatid. Dhulkaa kuu soo haray way kala baran tahay, waa u jeedaa gaalka ayaa kala baran, ma maqlaysaa? Kaaga daantaada ka soo qaada, daantaada xagga kale ha ka qaadato, maxaa diidaya? Dadku intay macnaha inta fakeraan ay caruurahooda u fakeraan oo oran lahayd annagaa intaan ku soo dhammaanay, caruurtii ilaa waqtigaas ku dhalatay baa maanta caruuro dhalaysa, moogtahay? War kuwii waqtigaa dhashay way seegaan, mustaqbal badan baa seegay. Kuwa hadda dhashay iyo kuwa dhalan doona maxaan u qaban karnaa?
Maxaan kuwa u qaban karnaa oo u hambayn karnaa waan ka tegaynaa ileena? Ma sidaan baan uga tagnaa, ma si ka fiican baan u hagaajinaa? Caqligaas dadku way imaan karaan. They can come up with that idea, way iskula imaan karaan. Sida hadda ay sheegaysaan, Ceerigaabo waa multi cultural place, multi races waaye, dad wada degan oo ehela wey oo isyaqaana. Sidaasaa caqliga saliimkaabaa ku filan inay wada noolaadaan, ay isnabadgeliyaan, xeer ka dhigtaan. Ilaa shaydaan laga waayi maayo, sarqaana oo wax dilaya, mid caqli xun, mid caadifiya, bini aadankan ma maqlaysa, lagama waayo. Laakiin iyadoonba xataa dagaaladu jirin oo macnaha dagaalkan Soomaaliya waxaan aysan jirin, yo Soomaaliya weligeed buu isdagaalaysay ama guri dhexdiisa la iska dilay. Maanta xelefon wixii ka dhacay waa arkaysa. Ma ahanba qabiil ka sokow, jifo jifo, laba laba dagaalkan waa shaydaan, waa Qaabiil iyo Haabiil oo kale kasoo qaada. Labadii walaalaha oo Ilaahay maxay tahay nabi aan soo isma dilin. Waxan waa waxaan dhammaani, laakiin waxay ku in la xakameeyo waxay ku xiran tahay caqliga dadka meeshaa degan, siday caqliga u gartaan oo isula keenaan oo xeer uga samaystaan. Qofkii qof dila ha bixin, soo keen, because waa dagaalku waa yaraanaya. Naftu markay u barato, qofku markuu free noqdo, dhiig ku mararo, la cararo oo la qariyo, de mid kale asna waa ayaan bay warwareegaysaa, qoladii kalena mid muhiimaa laga dilaya, haddana kii waa cararaya. Dee forever saasay ku jiraysaa. Marna wuuba qarxayaa dagaalku oo wuxuu gacantuuba ka baxaya, marna ilaalisadaas iyo maalinba midkuu degan yaha ka dil buu noqonaya. Qaladna waa waxaan Soomaalidu la degi laadahay, waana caro Ilaahay waxa ka dhalanaya. Wax kale ka dhashaa ma jiraan, sababtoo qof wax kuu gelin baad qabiil u dilaysaa, waxba kaama qaadan, waxba kaama haysto, muxuu reebel yaha u dilaysaa? Ma fahamti? Marka macnaha masiibadan hadday dadku islaamna yihiin, ay rabaan inay diintooda ku akhirtaan, akhrisaban baaba la iska marayaaye, waa in caqli saliima la kala qortaa. Dadka meesha wada degan odayaal baa weligood dadkan u tali jiray, odayaasha inay tashaan. Qoladan hadday gacmo maran tahay iyo hadday hub keensanaysa intaba inaan lagu soo xadgudbin. Qoladan Somaliland aaminsan, hadday qolada maanta SC ay xoogaa huba gacanta ku dhigtay, waa inaysan talax tegin ha.
Hinda, odayaal adiga ka sokeeya wado.
Siyaadow, bal yar aamus, waan ku siinanaa inanta ha dhamaysato. Nin odayaa tahay, markaa nin yaroo dhalinyaraa siyaadooda yar sug, keep down, waa qof weyn oo mudaker, ha dhamaysato. Everybody listen, ku soo Hinda walaal.
Marka dadku hadday caqli saliima isula yimaadaan, Somaliland waxaa laga yaabaa anigu oo maaragtay SC inaan maanta fikirka Somaliland qaar baa ku qancay oo ku jira, soo maaha? Kan dhinaca kale oo Somalilandka hadduu rabo anigu maamul fiican iga arko anoo SC, waxaa laga yaabaa inuu igu qanco, isoo raaco, waxba wax diidaya male. Laakiin inta ka horeysa inaanba laysku xadgudbin oo ninkaas Somaliland aaminsan, walaalkay isagoo Somaliland aaminsan, war guribaa SUSC iyo SSDF iyo SBM iyo lagu wada aaminsanaa, SNF iyo lagu wada aaminsan, lagu wada noolaa, ma fahamti? Marka waxa waa in Soomaalida barataa inay isla noolaan karto inay wax kala aaminsan. Waana horta intaa aan ma baran karnaa. My way or the highway aan iska dayno. Maalin walbana kii xoogaa isbidaa yuusan talax tegin oo macnaha Ilaahay ku kufriyin oo maaragtay uusan ku xadgudbin ummadda kale. Marka anigu waxaan ila fiican tahay, waana ku kalsoonaan karaa, waana aaminsanahay haddaan maamulka maxay ahayto Muuse Biixi oo hadda jiraahi oo Somalilanderka ahi uusan weli asagoo awood badan isbidaynin, qoladan kale inaysan takaburin, sababto maadaama is xakameeyeen maanta ugu ciil badnaayeen oo dagaalkii 8da bilood iyo dagaalkii oo weli maalinna laga nasan Agosto 25, hadday isxakameeyeen in maalin kale xadgudbo ilababa ahanba anigu, sababtoo ah qofka biniaadamka marna waa ciil qabaa, waa karsan yahay oo shaydaanka ka xoog badan.
Waa soo gaabi walaal, waad
Waa soo gaabinaya. Marna wuu caqligiisa wuu yaro nasto oo wuu marna caqligiisa wuu qofku waa nasan yahay, wuu fakari karaa.
Dad badan baa gacanta
Anigu waxaan aaminsanahay hadda
Gabadha dhaaf, gabadha dhaaf.
Ha.
Gabadha dhaaf.
Caqli hadda ay ku fakeri karaan bayba haystaanba. Maalinkii fakarkuu lumi lahaa oo ciilka iyo shaydaanku shaqaynaya, haddayba isxakameeyeen, maantana inay isxakameyn karaan baan aaminsanahay. Laakiin waxaa u baahan xakamayn oo isu baahan waa Somaliland, because weli waxay maadaama ay long term ay dowladnimo ahayd iyo maamul ahayd, ma maqlaysaa? Qof wuxuu
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad walaal u mahadsan tahay.
way qaadan la'yihin macnaha wixii dhacay bay qaadan la'yihin. Taasaa waxay keenaysaa.
Waad mahadsantahay. Waxaan ku yidhi weli laysma gaadhin, waa new chapter. Wax alla wixii dhacay waxba maaha, waxa soo socdaa ka daran.
Hadda welcome haddayba caqli weli taagan yahay.
Yaan la sugi Maya, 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 dee aynu isdhegaysano. Waxa anigu waxaan aaminsanay, wallaahi personally waan dhaartay oo salaad hore xaggayga, waxaan aaminsanay inaanay waxba weli dhicin.
Maxaa dhacay? Laakiin sabab maxaa ku maxaad u aaminsanayn?
Waxa yacni Maya.
Why?
U kaadi, u kaadi, u kaadi. Waxaan anigu aaminsanahay waxaan dhacay oo dhan inay sheeko caruureed tahay. Wallaahi bilaahi tallah, Sheeko caruureed chapterkan la bilaabay. Eeg, berigii hore Soomaalida waxay soo haysatay waa nidaam iyo dowladnimo iyo waxbaa laisku hayay. Maanta waxay maraysaa ood iyo deegaan iyo annagaa halkan leh. Waa sheeko cusub oo ku cusub Soomaalida, waayo waa nidaamkii qabiilkoo la rabay in la dowladeeyo. Ma garanaysaa? Markii iminka Somaliland la aasaasayey, may ahayn reer Sheekh Isxaaq oo meel deganoo dowladnimo raba. Waxaa la isugu yeedhay odayaashii joogay dalka. Boorama shir ka dhacay, Burcuu ka dhacay, garaadadii baa joogay, salaadiintii baa joogay, coqaashii baa joogtay. Sidii la doonaba ha loo sameeyo. Nidaamkaasi waxay u muuqataa inuu failgaroobay. Kan iminka federaalka ee waad aragtay oo isaguna ka daro dibi dhal oo wax weeyaan dee wuxuu noqday, ma garanaysaa, mid isaguna ku beesgaraysan qabaa'il. Tan iminka ninka la yidhaahdo saaxiibkay Hirad iyo gruubkiisu ay initiate garaynayaan ee ah in lagu beesgareeyo qabaa'il oo dhulka loo qaybsado reero oo xuduud reereed la sameeyo, xuduud beeleedyo, waa chapter cusub, waa new chapter. New chapterkani wuxuu noqonayaa kii ugu dhiigga badnaa ay taariikhda Soomaalida abid soo mara. Weli la isma hub urursan, weli deegaanadii iyo dadkuna ismay hubayn, laakiin faceka loo socda iyo wejiga loo socda waa halkaa. Wax taasaa waxay ka dhigaysaa wax alla wixii iminka aad aragteen waxba yahay, waxba yahay. Marka waxaan doonayaa inaan siiyo
Hal kalmaan hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiin intaada iga xirin. Waad igu hadha
Eeg, soo yar koob koob, Hidday, soo koob, soo koob, hal istaag, soo
Geopolitics baan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo. Geopolitics oo su'aashaan ku weydiina waxay tahay: ma waxaa ka cabsi qabtaa dhul idinku aad leedihiin inay SSC qaadato? Ma ka cabsi qabtaan, mise dhul idinku aad qabsateen oo ayaga ka qabsateen inay inka soo ceshtaan? Maxaa cabsida halkaasi, maxay macnaha xagga dhulka, maxay kagee kaaga aadan tahay macnaha?
Anaa walaal kuu sheegaya. Eeg, cabsi kale aniga cabsi gaaroo haysaa ma jirto, laakiin waxaan ku leeyahay wax waliba waxay leeyihiin framework iyo nidaam loo galo. 60kii laba dowladood baa laysku daray oo calan qaatay, midna Talyaani
Laba gobol oo iska xoroobay baan ahay, dowladnimaba jirin.
Maya, waxay doonaanba ku sheeg, laakiin Soomaalidii kaleba NFD na way fadhidaa, kilinkana way fadhidaa, Jabuutina way fadhidaa, Soomaali bay ahaayeen. Laakiin labadaasaa isku darsaday. Waxaa la sameeyey Somali Republic. Wax la yidhaa may ahayn ood qabiil iyo reero, laakiin waxay ahayd waxa la sameeyey wax la yidhaa qoomiyad Somali Republic la yidhaa. Tii way burburtay. Halkay maanta maraysaa subaxaa saaka ah waa sheeko aynaan hore u arag, oo berigii hore dee dadku markay xoolaha dhaqanayeen inay geelooda raacanayeen, dhulku yes wuu kala way ku wada noolaayeen oo doogga iyo daaqa iyo deegaankaba waa laisdhex socdayoo dhaqanka ay Soomaalidu leedahay waxa weeyaan sideedaba xuduud may lahayn Soomaalidu, waayo xuduud waxaanay ku lahayn Soomaalidu waa reer guuraa, geelu meel walba uu daaqaa. Haddaad iminka is tiraahdo hawdkaasi, maxaan ku idhaha, ood ku oo xayndaabo dhul, waxaa lagu odhanaya kuma xayndaaban kartid, waayo geelaa noo daaqaya, xoolaha noo daaqaya, waa la isdhex maraa.
Horta laakiin geopolitics mid ogow.
Ma dee dhegeysa, aan kuusoo wada. Maanta halkay maraysa waxa weeyaan annagoo reer hebelaa rabna calan iyo dowlad, annagoo reer hebela halkay maraysa waa halkaa. Haddaba dadkii way isugu jiraan, dhulkii baa isku jira, deegaanadii baa isku jira, xuduud lama dhigin oo ma lihid anigu xuduudkayga Ingiriis baa i dhigo, Maraykan baa i dhigo, Jarmal baa i dhigo. Soomaaliyiinta isu tima bay dhulka kala xariiqdayo, la joonmitriyeyo, reer hebel inta tallaabay degaan waa la garanaya. Waa wax isku jira, dadkii baa isku jira, deegaankii baa isku jira, dhaqankii baa isku jira, inan iyo abtigii bay dadku yihiin. Laakiin markay dowladnimo iyo system noqoto iyo cashuur in la kala qaato, la sameeyo maamulo, waa weji kale, waana weji cusub. Wejigan cusubi dee wax weeyaan waxa lagu dhiiran yahay in xitaa dhiig lagu galo. Oo adiga arkay imika waxa socda iyo sida qabaa'ilkii, maxaan ku idhahdaa, lagu dhiirigeliya, lagu leeyahay anagoo reer hebela ayaa halkan rabna. Haddaba markay halkaa marayso arrintu, markay halkaa marayso, berigii hore xitaa markii la sameynayey, maaragtay, waxaan la yidhaha maamulkan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo taasi xitaa waxay way yara qurux badnaydoo weji bay lahayd, maxaan ku idhahdaa, magac ayaa la huuyey. Puntland oo kale ha ahaato reer, laakiin Puntland oo kale, Somaliland oo kale, dee ma garanaysaa, waxa la huwiyey magac bay huwanay. Laakiin iminka waxa la leeyahay annagoo reer hebela ayaa xukun rabna, dhul la rabna. Halkaa markay marayso, waxaan ku leeyahay anigu Hindaay, ama iga rumaysa ama ha iga rumaysanin, waxa soo socda mishiinka la istaaray Ilaahay haynaga qabto khatartiisa iyo dhibtiisa iyo dhiiggiisaba. Laakiin anigu waxaan aaminsanaya inay tahay chapter cusub oo khatartiisa leh oo Soomaalidu ay furtay oo, maxaan ku idhaahdaa, haddii Eebba ku roon yahay.
Geopolitical su'aal baan ku hayaa.
Reer waliba aniga Aniga kule qoladii imika Hargeysa joogtay, ma garanaysaa, ee dowla xukuumadda Hargeysa aaminsanayd ee hubka dhigtay.
Hal su'aalan ku hayaa.
Ee iminka deegaanadaa degan ee afar iyo sagaashankii Maya, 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 eeg, dadka waxa laga dhaadhiciyey dowlad baa tiin, Somaliland baa tiin, hubkii waa laga dhigay, ma hubaysnaa.
Ariga geel baa idin buuxa nimayow, gata geedka xoolina ka gadanaysaan.
Maanta markaa gurigiisi yaa u difaacaya?
Adeer, idinkaa difaacaya arigeena geelna gata nimayow, niman qof walba arigii geel isu gataa.
Muuse Bixi difaaci maayo.
Fiiri.
Waa inuu, maya, waa inuu
Iyaga iga baxa. Waa mahadsantahay.
Hal su'aal baan rabaa. Hal su'aal waad iga hor maanta oo dhan baad iga hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maya, waa inuu
Markii gumaysigiina Ingiriiska, annaga dadka koonfurta waxa macnaha Talyaanigii si uun dowladnimo uu nidaam bu u wada, laakiin idinka sida la sheego
Dee Hinda hadal su'aalo ma dhamaanayaan caawa.
may xataa halkaasaan kusoo xirayaa. Idinku haddaad waqooyi, macnaha gobollada waqooyi ahaydeen ama Somaliland oo waqtigii Ingiriisku dadkii gumaysan jiray haddaad ahaydeen, idinka sida la sheego dee waxaa wada xuduudo qabaa'il baad leheen oo qabiil qabiil buu idinla xeel idinla macnaha
Ka bax, ka bax.
Waxba walaal
yuu idinla macaamili jiray. Xuduudihiina ma taqaanaan miya?
Maya, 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 waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa been weeye aan sal iyo raadtoona maya, okaad, okaad walaalo, waa been sal iyo raadtoona aan lahayn.
Mise xuduudahaas maa lasoo jabiyey maad leedahay miya?
Xalay oo ugu dambaysu ninka la yidhaha jagna caynkaa lahaa, Ingiriiskan joogaa, access baan u leeyahay all the documentation ilaa 1884kii, shirarkii la galay, communicationkii, waraaqihii la isweydaarsan jiray, ilaa intii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dagaaladiisii, paper by paper baanu hayaa, waraaq by waraaq baanu hayaa. National archive-ka iyo meelaha historyga iyo taariikhda la dhigo ayaan buugaagtan ka akhriyey. Aanad timaha madaxaagu qiyaasi karay. Waxba kama jiraan. Xuduudka waxa loo qaybiyey British Somaliland, Italian Somaliland, the French colony of Somaliland, NFD oo Kenya la raaciyey, iyo Ethiopia oo laba meel, laba meelood, laba mar la kala qaybiyey. Marna waxay ahayd 1897kii, 1897,
Waxa ma maqlaan ugu dhankayga.
Iyo Frenchkana raaci.
1897. Markii dambena Hawda Reserve Area aan ogaadeen waxa la bixiyey 1955. Waxa la yidhaha reer hebel, Ingiriis reer hebel uu la saxeexday, 10,000 oo jeer buu been sheegay qofka caynkaa yidhi, waxba kama jiraan. Reero Ingiriis la saxeexday oo document maanta iyo maxaan ku idhaha heshiis la galay oo Soomaaliyeed meel shay doontaba ha joogtee ma jiraan walaal, waa been. Waxaan doonayaa inaan Qodax u dhiibo. Qodax, ku soco. Maxaad odhan lahayd Qodaxow? Maxaa la gudboon maanta dadkaasi civiliankaa ee aan hubaysnayn ee hubkii laga dhigay ee maanta waxa weeyaan ciidanka Muuse Bixi ciidan u yahay eed xaalkiisa ogtay?
Haa, assalaamu calaykum. Horta dhammaantiin aad baan idin salaamay. Kuwii ay maalin u tahayna maalin wanaagsan, kuwii ay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Geopolitics aad baan ku salaamayaa. Dee dood fiican baad soo dhigtay oo afkaaro qof kastaba ra'yigiisa uu ka dhiiban karo. Baasha hadday muran oo baasha dib loo noqdo topigan lagaba hadlay, dadkuna isku qaadaan oo mar kastaba qof kasta halku jecel yahay u qaatan, waa waxyaalo intaan ku xiiqnayo wixii 32 sano laga sheekeynaya. Haddaynu habeen kastaba nidhaahno aan ku celino, qof kastaaba intuu dhegta ka maqlay uu ku celiyo, oo waxaanan ka dhammaanayno laftigeena energy bayna kaga baxaya energy. Marka iyo topigaasaan ku noqonayaa dadkaan hubaysnayn. Yes, Somaliland waxaynu ognahay in 94kii hubka dhigaysa beelaha Somaliland ay ku heshiiyeen, dalkoodiina la soo noqdeen, calankoodii la soo noqdeen, waxoodii ay dib u hagaajisteen. Hubka dhigis baa lagu sameeyey, hubkii la hayay dowladda Somaliland baa gacanta laga saaray. Okay, laakiin sanadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada ka socday gobolka Sool ama jabhada ha sheegteen ama inkastoo ICC iyo Khaatumo iyo la qaramiyey dhowr jeer ciidamadii meelaha ka hadli jiray, Buuhoodle xitaa lagu qaramiyey. Maantana markii Laascaanood ay dhaqdhaqaaqa ka dhaceen ay dib dee xaggaa uga soo jeesteen. Okay, arrinka Ceeri Gaabeen marka caawa ka hadlayna halkan yahay. Horta aad baan kuugu raacsanahay sidii uu sheegay geopolitics. Waxaan u malaynayaa beejkan la furay ama arrinkan maanta la furay qabaa'ilka, weliba waxaan arkaa calaamado sheegaya dad baa waxay sheeganayaan dhulka la degaankooda, meelahaasay ka sheegayaan, mediaha ka hadlayaan, waxay leeyihin dhulka annagaa iskale, deegaamada annagaa iskale. Ummadaha kale ee aan deegaanka aqoon ayaa waxay ka dhaadhiciyaan deegaanka annaga dadkaasna waa nala degan yahay ama qofkaas waa nala degan. Okay, haddaba aniga bejkaas waxay la tahay halkaa Ceeri Gaabo sida loo dego waa loogu yago inta degmuu yahay iyo magaalada, magaalo madaxda. Dadka Somaliland aaminsan ee ka taliya maanta magaalo madaxa Ceerigaabo. Calanka Somaliland baa ka taagan, dowladda Somaliland baa ka talisa, bileyskeedii baa jooga, maayirkii baa jooga. Dadka shacbiga ee Ceerigaabo ku nool gudaheeda magaalada degmada, dad Somaliland oo wada yaala oo nabad ka dhaxaysa ahayd. Okay, haddaba haddii xagga kale loo dhigo oo ciidamada ama SSC ha sheegteen ama waxay doonaanba ha sheegteen, hadday soo galaan oo ay dadkaa aaminsan, wax aaminsanaa Somaliland aaminsan ee aan hubka haysan, hadday soo weeraraan, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dhiig aan la joojin karin. Waxa aniga aan halkaa ka sawiranaya mishiin aan la joojin karin inuu halkaa ka dhico. Waxaa la yidhi ninkii geel hawl yar soo qaadiyo geesa dhiig lagaasi, doqon malabsi baratay iyo geesi, waxaa doqon geesi malabsi bartay iyo doqon malabsi baratay ayaa dhexdooda miidaama ka dhacday. Waxa weeyaan waxyaalada qaar aan lagu degdegin baa fiican. Nimankii garaadada ayaantii hore hadlayay ee yidhi yaan guumays ciidankaygu dhaaf, wax badan bay ogyihin, waan rag waaweyn oo kulle waxo. Iyo Somaliland Laascaanoodna way ka tirsanayd, Dhulbahantana waa ka tirsanaa, Hartina waa ka tirsanaa, Isaaqna waa ka tirsanaa, reer Weerame iyo Samaro waa ka tirsanaa. Ciidamada Somaliland cid kasta waa ku jirta, laakiin qabiil qabiil kale degaankiisa intuu usoo habaysto ku duulay, dee dalaha nabad baa ka dhexaysa, nabad ku wada yahay. Waxay garaadadu markaa signaal bay bixinayaan ah ha ku xadgudbina qabiil kale deegaanka, sababta waxay ogyihiin masiibada dhici karta aan la joojin karin hadhowto. Okay, haddaba tii ay ka digayeen markaa dadku dee way u garaabayeen, beelaha kale dariska way garaabeen marka sidaa u hadlayay. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo qof baa khaldami kara iyo nima yar baa khaldami kara oo dad ku khaldami kara, shacab aan hubaysnayn meel degan intay Ceerigaabo ugu tagaan ay dabeetana dhac iyo boob iyo loo geysto, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara nin kasta wuu sawiran kara. Dadka meesha yaallaan loo maaha dadka Isaaqee halkaa degan ee Somaliland aaminsan, dee Daarood iyo Harti way weligood ba wada yaalla, wax colaada ka dhaxeeya iyo duulimaad ma jiro. Laakiin mashiinkaa lama baktiin karo haddii la daaro. Somaliland baa la wada ahaa. Somaliland mucaaradnimadeeda iyo dowladdii iyo nidaamkeeda iyo la dagaalankeedu waa meel, waa baab baab. Laakiin baabkaa kale ee la doonayo maanta in Ceerigaaba laga istaaro, waxaan u malaynayaa haddii ay Ilahayna gaadhsiiyo waynu arki doonaa. Ma hanjabayaan, laakiin xaqiiqda ayaa dhab ah. Cidda aan deegaanka af aqoon iyo cidda kaleba iyo cidda deegaanka loo sheegay, mashiinka hadhow talo cidda baktin lahayd baa loo baahan. Haddii Garoowe laga istaaro oo la yidhi Ceerigaabaa mashiinkaas laga shidaya, laga daaraya, waxaan u malaynayaa inaan ciddii baktin lahayd doon. Kolley doorayaashii iyo garaadadii iyo reer Laascanood halkaa joogay markii horeba dee way ka hadlayeen waxyaala kaa. Maantana odayaal iyo madax dhaqameed iyo waayeelba uu jooga Ceerigaabo. Wax yarna balayadna si fudud bay ku bilaaban kartaa, si fudud ayay ku bilaaban kartaa. Maantaba way ka bilaabantay meelo degaanada debeeluhu wada degaanee ka dhexeeya oo Kalshaale way ka bilaabantay. 15 tignikaabaa dad halkaa wada degan ay soo weerareen oo sida laga sheegay, anigu xogtii oo dhamaystir ma hayee, nin Cabdimadoobe la dhaa wato baa soo weeraray oo dadkii shacabka. Dabeetana dad beesha degan baaba jeclaa ayaa la israsaaseeyey, wixii la isyeeli kara kulley dhimashada dhaawaa waa jira. Arrinkaasu caawa Burco iyo ilaa halkaa iyo ilaa Ceerigaabo, ilaa Balidhiig, ilaa iyo Buuhoodle, Laascaanood waa dhiilo taagan. Arrinkaa Kalshaale ka dhacday, kaa Ceerigaabo ka dhacayna, isla maanta dhacayna, signaal kalay bixinaya. Signaalkii ka horreeyey waxaa garaadada yidhi hagelina deegaanaanay durahay inamadii, laakiin signaalka kale wuxuu bixinayaa maanta dhacay mid kale haddaan la joojin. Haddaba waxaa imanaysa hadalka wax kusu koobaya, ma wax laga qabay inta dhowda mise laga qaban waayo? Haddii hadda laga qabto oo Dadka waayeelka aqoonta leh ay wax ka qabtaanna, waa wax dee nabadgelyadii iyo wanaaggii iyo wada deganaanshihi iyo walaalnimadii ay noqon doonto. Haddii laakiin mashiinkaa la istaaro.
Laakiin Qodaxow, su-aal baan, maadaama dadkaba su-aala weydiinaya, dee su-aal baan ku weydiinaya adigana. Waxa weeyaan, waxa la rabaa meeshan maamul baa la rabaa, wax kale la iskuma haysto. Khaatumo State, saddex gobol siduu federaalku sheegaya, xeerka federaalku waa in ugu yaraan laba gobol iyo badh ama saddex la helaa si looga mid noqdo. Haddii kale degmo gobernatore laydhaa waa in ayay u goynaysaa Laascaanood oo keliya. Marka janduhu waxa weeyaan in la sameeyo Khaatumo State, Ceerigaabo la hoos keeno, Sool iyo Sanaag, labada gobol ee ugu waaweyn Somaliland, ee loo dhiso nidaam. Waa labada gobol ee ugu waaweyn Somaliland, inaad ogti iyo in kala garan maayo. Marka lagu daro deegaankan Burco iyo Buuhoodliyo hoos yimaadana Cayn ay ku sheegaan, de waa Somaliland, yani waxa weeyaan the majority Somaliland dhul ahaan. Marka eeg, nabadgelyadan iyo waxaan waxa ka sokeeya meeshii waxay nimankii rabaan xukuumad iyo maamul inay dhul u samaystaan, calanna weysitaan. Okay, haddaba arrintu halka flash pointku waa halkaa. Xukuumaddii Somaliland waad ogtahay xaaladdeeda. Dadkan maxaad kula talin lahayd ee la gudboon deegaanadan degan ee la rabo in maamul iyo nidaam loo sameeyo? Ilaan nimanka ma kaftamayaana, waxay rabaan nidaam bay rabaan oo dowlad bay rabaan oo cashuur ururin bay rabaan inay bilaabaan oo qorshe iyo system dowladnimay rabaane. Reero meesha is ag fadhfadhiyayaa ma jirayaane. Maxaad odhan lahayd ee aad kula talin lahayd dadka deegaanadaa ku dhaqan?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Su-aashaad waan kaaga jawaabay. Waxa weeyaan, dadka doonaya ee le maamul baan Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la idhaahaa jira ma jiraan. Been yaa la iskugu sheekayn. Qofkii degaankaa yaqaanona waa taqaanaa. Anigaygaas idinla hadlaya degaankaasaan. War niman yahow, waxaasu waa been. Saddex gobol oo halkaasoo dowlad laga dhisi karaa ma jiraan, lagumana hayo. Degaanka waa la wada degaan, goboladaana majority-yaa la kala leeyahay, ummad baa wada degtaa. Ummadaasu mowqifkaa maanta reer Laascaanood iyo dadkii ku dhex gabanayay mowqifka ay wataan dadkaas kuma raacsan. Ceerigaaba ka majority-ga, gobolka Sool haaf ka dega, Burco iyo magaalada Burco ka tirsan ee Buuhoodle. War dadka 50% maamulkaas iyo waxaa Somaliland baa meesha ka jirta. Somaliland ayaa waxna waa fikir, waxna waa qabaa'il. Saddex gobol oo reer meeshaa ka dego u gaara oo maamul laydhaa SSC ka shaqayn karo ma jiraan Somaliland. Laakiin waa fikiro, xuduud bay leedahay oo nidaam bay leedahay, ummadina waa wada dhisan. Waxaan u malaynayaa inay xataa hadhuubla noqonayso haddii fikrada qaar ama dowlad federaala ha ku fekerto ama cid gaaro ajenda wadata ha ku fekertee, ma suuro gelayso meeshaa maamulka ma dhismayo. Hadday dadkaas doonayaan dhiig qabaa'il in faraa lala galo, waxaan u malaynayaa in ay booskaasi u bannaan yahay, laakiin kama bannaana meeshaa dowlad baan ka dhisayaa, cid baan cashuur ka qaadaya, cid baan maamulaya oo isku wadaya oo qabaa'il baan halkaa ku maamulaya, ma haysto. SSC na qabaa'il saddex gobol ay ku haysato dowlad ka dhigi karto ma jirto. Malaascaanood bari mise intaa kale aynu sheegayno iyo Buuhoodle gudaheeda, intaa reer Dhulbaanta la yidhaaha degan, laakiin inta kale majority cid ba ku ah, maamulna kama dhismayo kale aan Somaliland ahayn. Dhulbahantana dee waa kaa Somaliland ka barkaaya, xukumaya baarlamaanka Somaliland fadhi. Dee ciddii diidan ama ciddii ka soo horjeeda iyo cadowga kale kusoo dhex dhuuntay ha la wada hadlo. Laakiin haddii maanta ha lagu qaado dadka Somalilandna intooda badan maanta in la wada hadlo, la fadhiisto, muqadisna uu yahay xuduudkii Somaliland, waa fikir buu ku ahaa, wax qabiil ku fadhiya maaha. Laakiin xuduud qabaa'il waxaan u malaynayaa mashiinka ciddii astaadha inaana baktin, haddii federaal yahay iyo hadday cid kale tahay oo qabiil doonaysaaba, waxaan u malaynayaa mashiinka ciddii istaadha inaana baktin. Laakiin anigu geopoliticsku Somaliland baa burburtay ma odhanayo. Somaliland way jirtaa, waana muqadis oo madaxweynehi system iyo nidaamkii waa jira, dowladduna waa jirtaa, ciidamada militariguna waa jira, awoodoodina.
95% cid wax yeeshay ma jiro. Caawana wax allaale waxay doonaan bay fulin karaan nimay khiyaaliyaan dadka lagu sheekayn. Ma ummad la xasuuqaad doonaysaan? Ma in gobolka Sool hadda la gubaa doonaysaan? No. Somaliland xuduudkeeda daqiiqaday ku istaagi kartaa. Riwaayadii aan la iskugu sheekayn. Ma Somaliland dagaal gashay oo lagu soo jebiyey, mise wixii maalintii 25-ka dhacay baynu isweydiinaa? Qof kasta bilaadan uu arkayay khaladaadka ama wixii xukuumadda ka yimid, laakiin Somaliland iyo militarigeedii iyo hubkeediiyo la burburiyo la dhamaystiray ma jiro. Marka bal waynu eegaynaa xilliyada soo socda wixii isbedela oo idinku waa kuu soo celiya.
Aad iyo aad baad ma
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.